Waxaan ahay askari oo dhibanaa oo dhaawacay oo intaasoo sano sariir saaran, wax daryeelana aanay haysan, intaasoo sano iska duruufaysan, wax oo wax u qabta ayna jirin. Dowladda hadda aan u shaqaynayay oon waxawaaye aan shaqada u hayana wax isoo garab istaaga ba yaraatee ma jirto. Askari iska dhibaataysanaan ahay. Hadli ma karaa hadda, waa qiiraysanahay. Caafimaadkaaga dalka dibadiisa u baahan tahay la idhaha.
Dalka dibadiisa u baahantay ku dhaheen.
La idhaha.
Caafimaadku waa mid ka mid ah nimcooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladeystay amba uuna siiyey. Wiilkan gadaasheeda aad aragtaan oo halkan jiifo, kulle waa askari Soomaaliyeed amba waa askari qaran. Dhibaatada ku dhacday iyo sida ay wax u dhaceen bal marka hore asiga ayaa inala wadaagi doona. Waxaa idinka codsanayaa marka hore adinka inaad muuqaalkan aad meel fog gaarsiisaan, aadna ku dadaashaan inta aanan wax awoodin inay muuqaalkan meel fog gaarsiiyaan. Waa qiso aad u murugo badan, aadna u xanuun badan. In ka badan 8 sano in sariirtan uu sidaan u yaallo walaalkeen, xataa uu halkan sinihii amba doolaha dhinaca loo yaqaano uu ka bukaday, ilaa haatadaana oo dool ka mid ah labada dool uu ka buko midna ay dhammaatay. Waxyaabaha qaar waa waxyaabo sababi karo murugo, weliba murugadaasoo aan laga kabsan karin. Askarigan Soomaaliyeed asigaa bal ciidanka uu ka tirsan yahay iyo siday wax u gaareen iyo inta sano uu jiifo iyo waqtigay wax gaareen iyo dadka gacanta ku haya nala wadaagi doono. Balse adiga ku dadaal muuqaalkaad inaad meel fog gaarsiisaa, gacantaadana ajir ku doono. Soo dhow walaalkay.
Waa dhowaa walaalkay.
Magacaaga?
Abuukar Daahir Xasan.
Abuukarow, see wax kuu soo gaareen?
Waxaan ahay askari oo dhibanaa oo dhaawacay oo intaasoo sano sariir saaran, wax daryeelana aanay haysan, intaasoo sano iska duruufaysan, wax oo wax u qabta ayna jirin. Dowladda hadda aan u shaqaynayay oon waxawaaye aan shaqada u hayana wax isoo garab istaaga ba yaraatee ma jirto. Waana askari iska dhibaataysanaan ahay. Hadli ma karaa hadda, waa qiiraysanahay.
Dhib ma lahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo horta inaad caafimaad aad heli doonto. Caafimaadkaaga halkee ay ku xireen? Maxay ku dhaheen caafimaadkaaga saa ku heli kartaa?
Caafimaadkaaga dalka dibadiisa u baahan tahay la idhaha.
Dalka dibadiisa u baahantay ku dhaheen.
La idhaha.
Ha, dhib ma lahan. Waayahay, dhib ma lahan. Sidee wax kuu soo gaareen, Abuukarow? Bal yaa sug dhaawacan kuu geystay?
Dhaawacan Shabaab ay dhaawacay.
Shabaab baa ku Buskoolada ku dhaawacday.
Mas'uuliyadii ay dhaawacday.
Haye, waayahay, dhib ma lahan. Xoogaa ilin ayaa ka socoto. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waad dareemi kartaan amba maanta booskan ku jira aniga xataa haddii aad ku jiri laheedeen, dad badan oo idin kamid ah waxaa macquula inay isceli waayaan. Halkay kugu dhaawacdeen shabaabka noo sheeg.
Bakaaro, saldhigga Howlwadaagaan ka tirsanay.
Saldhigga Howlwadaaga ka tirsaneed, Bakaaray kugu dhaawaceen.
Bakaaray ku dhaawacay.
Shabaabka halkaasi kugu dhaawaceen. Dhib ma lahan. Askarigan wuxuu sheegay mar kale sidaad maqashaan in shabaab ay dhaawaceen. Waxaan leeyahay horto sideeda banaanba caafimaadku minallaahi waaye, balse caafimaadku qofka muslimka ah waa tiirka labaad. Markii islaamnimada laga tago tiirka labaad ayuu yahay, halka kaafirka oo ugu jira tiirka koobaad. Caafimaadkana Allah baxsho. Waxaan leeyahay marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awoodo inuu caawiyo wiilkan, laakiin adinkana waad caawi kartaan. Fadlan muuqaalkan ka qayb qaado si adigana daawanayo. Lambarkaaga noo sheeg lagaala soo xiriiray.
2.
2.
03.
03.
50.
50.
28.
28. Ku celi.
2.
Furaha 2.
03.
03.
50.
50.
28.
28. Lambarkaas ayaad kala xiriiri kartaan. Yaa gacanta kugu hayo?
Anaa gacanta ku haysto.
Haye, lambarkaas adigaa haysato?
Haa.
Ha, waxa dhib ah ma lahan. Hadda yaa kaa fikira daryeelkaaga iyo adiga?
Qof iga fikirtaa waa yaraatay, habartay adoogii qof aan igama fikiraan.
Haye, habarintaa iyo adoogaan waa awoodi waayeen dalka dibadiisa.
Waa awoodi waayeen.
Muuqaalka intaas ka badan dhammaanteen siima wada wadi karno. Askarigan wuxuu ka tirsanay saldhigga Howlwadaag sow sheegay sidaas oo ima dhihin. Boolis, askari boolis ah waaye. 2018kii ayaa la dhaawacay. Muddo 8 sano ah sariirtan ayuu saaran yahay. Dhaawaciisa waa inala wadaagay. Haatadan waxaa ku yaallo nabro buko oo dhanka sinaha ugu yaallo oo sariirtan uu ku jiifay u sababtay. Marka adiga waxaad ugu qayb qaadan karto ugu qayb qaado. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Fadlan, fadlan aan caawino askarigan Soomaaliyeed. Askarigan wiil baa la dhaawacmay, wiilkii la dhaawacmay waa la qaaday oo waa lasoo daaweeyey. Maanta xaaladiisa caafimaad way fiican tahay. Aan walaalkeen maanta u istaagno aninkana. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wixii Soomaalinimo iyo damiir Soomaalinimo ay ku jiraan ha ka qayb qaata askarigan. Waa mahadsantihiin.